اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 88aad ee ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka, waa Suurat Lghaashiya. Suurat Lghaashiya waa suuro maki ah, suuradaha makiga ayay ka mid tahay ee qabla alhijra soo degteen taqriiban, waana laisla ogolyahay inay maki tahay. Waxayna ka kooban tahay 26 aaya, 26 aayad bay suuradda ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal ataaka, qad ataaka, waa kuu yimid, Nabiyullaahi Muxamedow, salawaatullaahi wasalaamuhu calayk, xadiisulghaashiyati, tii daboolaysi warkeeda waa kuu yimid. Wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalintaas, khaashicatun, tii dullaysan waay, caamilatun waaye tii camalfalayso, naasibatun waaye haddana tii daalayso wa. Taslaa, wujuuhdii waxay gelaysaa, naaran, naar, naartaasoo xaamiyatan oo kulul. Tusqaa, wujuuhdii waa la waraabinayaa, min caynin, il xaggii ayaa laga waraabinayaa, ceyntaasoo aaniyatin, kuleelkeeda uu daran yahay. Laysa lahum, liasxaabi alwujuuh, wejiyadaas asxaabtood uma sugnaanin, tacaamun, tacaam, ilaa min dariic, geedka dariic la yidhaahda maahane. Marxaban, dariicaasoo laa yusminu, aan cayilinaynin, walaa yuqnii, aan deeqaynin haddane, min juucin, baahi xaggiina aan ka deeqaynin. Suuradda marka qiyaamaday ka hadlaysaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asigoo la khidaabayo nabiga calayhi salaatu wasalaam: Nabiyullaahi Muxamedow, waxaa kuu yimid oo hore lagaaga sheekeeyey wax badan tii daboolaysi warkeedii. Khaashiyada marka waxaa loo jeedaa qiyaamada unbaa loo jeedaa. Magacyo badan bay leedahay, magacyadeeda waxaa ka mid ah alghaashiya. Waxaana khaashiya loo yidhi khalaa'iqdoo idil bay dabooleysaayo, ahwaasheeda iyo shiddadeeda ayay ku daboolaysaa, saasaa khaashiyo loo yidhi. Marka qiyaamada warkeeda waa kuu yimid, Qur-aanka gudihiisa wax badan baa lagaaga sheekeeyey qiyaamada. Marka sheekooyinkeedii waxaa ka mid ah wejiyaal maalintaas oo khaashiyada ay imaanayso way dullaysan yihiin. Waa dadka markaas ahlu naarka ah wejiyadoodii haddii la fiiriyo dulli ayaa ka muuqanaya, wayna soo way shaqaynayaan isla aakhirada gudaheed, naarta gudaheed bay ku camal falayaan, wayna daalayaan. Camalkaas marka waxaa loo jeedaa xargaha ayaga ku xirxiran iyo silsiladaha ayaga ku xirxiran ayaa waxay samaynayaan isku day ah inay ka baxsadaan xargaha iyo silsiladaha, inay ka baxsadaan bay isku dayayaan, way la tacaalayaan marka.
Mana iska furi karaan silsiladahaasi iyo xargahaasi. Naarta markay ku dhex jiraanna waa sida qof dhiiqo dhexgalay oo kale, oo lugtaan la soo baxsanayo dhiiqadii kala soo baxsanayo, haddana lugta kale dhiiqadii kala soo baxsanayo oo ku dhibaatoonayo. Marka camalfalkan waxaa loo jeedaa isla naarta gudaheed ayay ku camalfalayaan, haddana way daalayaan oo camalkaa bay ku daalayaan. Waxaa kalaa lagu fasiraa adduunyada. Adduunyadii ay ku soo camalfaleen acmaal xunxun, acmaashii xumeed oy adduunyada ku soo sameeyeen ayay marka haddana ku dhibaatoonayaan aakhirada. Maadaama laakiin hadda qiyaamaha laga hadlaayo, in qiyaamaha un lagu wado sidaasaa wanaagsan. Marka naarta dhexdeed ayayba ku shaqaynayaan oo silsiladahaas iyo xargahaas ay tafaacul la samaynayaanoo inay ka dhex baxaan bay isku dayayaanoo, maca daalika haddane kama dhex bixi karaanoo ayagu unbaa isdaalinayaan. Wujuuhdaas marka Ilaahay wuxuu yidhi naar kulul ayay galaysaa. Daatadii ama ogtahay wujuuh laga cabbirayaa, waxaana laga waraabinayaa il oo kuleelkeeda uu daran yahay, ishaas oo biyaheeda kuleelkiisa uu daran yahay ayaa laga waraabinayaa xagga sharaabka. Xagga raashinkane geedka dariic la yidhaahdo waa nooc oo geedaha qudaxleyda ka mid ah, oo xataa maxaan idhaahdaa daabooyinka aysan daaqaynin xumaantiisa daraaddeed, kaasaa dariic la yidhaahdaa. Dariica weeyaan raashinkooda, wax kale maa. Dariicaasna marka ma cayilinaayo, baahina ka deeqi maayo. Sideedaba raashinka markii la cunaayo laba siyaabood baa loo cunaa: inuu jirkaaga wax ku taro oo jirkaaga faa'iido uu ka helo raashinkaas, ama inuu baahi kaa deeqo ugu yaraan. Geedkaa marka dariica la yidhaahdo jirkoodana wax ku tari maayo oo ku cayili maayaan, wabitaali haddane baahida markaas haysana ka deeqi maayo. Wax baahi ka goynaayana maaha, wax jirkooda wax u taraayana maaha. Labadii sabab ee cuntada loo cuni jiray ee laga faa'idi jiray cuntada midna laga faa'idi maayo geedka dariica la yidhaahdo iyaga cunayaan. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid, xadiisulghaashiyati alqiyaamati, qiyaamada warkeedaa kuu yimid. Maxaa marka tii daboolaysi loo yidhi? Cilatu tasmiyada, liannahaa qiyaamadii taqsha alkhalaa'iqa, khalaa'iqdiiyay daboolaysaa, biahwaalihaa bay ku daboolaysaa, shidooyinkeeday ku daboolaysaa, saasaa qaashiyo loo yidhi. Wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalintaas oo qaashiyada ay imaanayso, cubira bihaa wujuuhdiyaa canidabaati daatooyinka laga cabiray, filmowdicayni labada boosba. Ahlu naar markii laga sheekaynayo iyo ahlujanna markii laga sheekaynayo way noo imaan doontahay, labada dhinacba wujuuh baa laga cabiray, daataana loo jeedaa, qofka oo idil baa loo jeedaa. Marka min idlaaqi ljusi wa iraadati lkulliyay noqonaysa wujuuhdaas. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun daliilatun waaye mid dullaysan, caamilatun waaye mid camalfalayso maalintaas wujuuhdu, naasibatun waaye tii daalaysa haddane. Haa, daatu nasabin, nasab daal iyo wa tacabin daal mid u saaxiib ah waa. Bisalaasili silsiladaha ayay ku daalayaan iyo walaqlaali xargaha, silsiladahaas ay jiidayaan iyo xargaha ay jiidayaan iyo iskudayga ay samaynayaan inay naarta ka dhex baxaan iyo camalka la sheegaayo kaas waay, waana ku daalayaan oo waa ku dhibaatoonayaan. Taslaa wujuuhda waxay gelaysaa naaran naar, naartoo xaamiyatan kulul. Ama tuslaa waxaa la gelinayaa bifatxi taa'iyaa la aqriyi, ta'da la kordhigo, iyo wa damihaa ta'da oo la godo, naaran naar, naartaasoo xaamiyatan ee kulul.
Tusqaa wujuuhdii waa la waraabinayaa, min caynin il xaggiyaa laga waraabinayaa, ceentoo aaniyatin shadiidati alxaraarati, waa kuleylnaanteeda ay daran tahay. Weelkii lagu soo qaado ceentaas biyaheedii weelkaa kululaanaya, macnaha kuleelkeeda intuu la egyahay, macnaha ceen oo kuleelkeeda weelkaba uu u soo gudbaayo waa biyihii lagu soo daro, weelkii lagu soo daray aaba yaa gubanayaba, weelkaaba gubanayaba kuleel waxay ka qabta, macnaha kuleelkeeda uu daran yahay, saas waay macnaha. Ceentaasoo aaniyatin shadiidati alxaraarati, kuleelkeedii uu daran yahay. Laysa lahum liasxaabi lwujuuhi, wejiyada asxaabtooda uma sugnaanin dacaamun raashiin ilaa min dariicin, geedka dariic la yidhaahdo maahan. Huwa dariica nowcu nooc waaye, nowcoo min ashawki qudaxda ka mid ah, nowcoo laa tarcaahu nowca daabbatun, daabadba aysan daaqaynin. Limaada? Likhubhihi, xumaantiisa daraaddii aysan u daaqaynin. Dariicaasoo laa yusminu aan cayilinaynin dariica, walaa yugnii aan deeqaynin dariica haddane min juucin baahi xaggiina aan ka deeqaynin. Haashiyada marka wararkeedii kaasaa ka mid ah in wejiyaal sidaas ay ahaan doonaan maalintaas qiyaamaha. Dhinaca kalena wujuuhun wejiyaal haddana yowmaidin maalintaas naacimatun waaye tii nicmaysatay wa, raadiyatun waaye tii raadi ah, lisacyihaa camalfalkeedana raadi ku ah. Fii jannatin janno dhexdii ayay ahaanaysaa wujuuhdaas, jannadaasoo caaliyatin ee saraysa wa. Laa tasmacu wujuuhdaas maqli mayso ama adiga maqli maysid fiiha jannada dhexdeed laaqiyatan, nafsad laaqi samaynaysana maqli maysid, hadal aan qiimo lahayn nafsad ku hadlaysana maqli maysid. Marxaban. Ilaahay wuxuu yidhi haddana halka ay wujuuh ay ka dulaysan yihiin, wujuuh kalene way wanaagsan yihiinoo way barwaaqaysan yihiin, waxayna raadi ku yihiin camalkay soo sameeyeen oy adduunyada ku soo sameeyeen, haa ayay raadi ku yihiin. Maxaa yeele waxay arkayaan camalkaasi hawaabkiisay arkayaan, camalkay adduunyada ku soo sameeyeen ee wanaagsanaa ayay raadi ku yihiinoo sababtu waxaa weeyaan natiijadiisay arkayaan, natiijada wanaagsan ee camalkaa ka dhalatay bay arkayaan, markaasay raadi naqanayaan. Waxayna ahaanayaan wujuuhdaasi janno saraysa. Jannada way saraysaa oo xisi ahaan iyo macno ahaanba way u saraysaa, oo xisi ahaan meesha ay ku taalo meel saray ku taalaa oo Ilaahay uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Macno ahaanna way u saraysaayo qiimaheedaa sareeyo, haa qiimaheedii iyo qadarkeeda iyo sharafteedana way saraysaa jannada. Jannadaa dhexdeed wujuuhdaasi ku maqli mayso nafsad ee ku hadlayso hadal laaqi ah oo bilaa qiimaa, nafsad ku hadlayso maqli mayso. Cajaa'ib waa wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naacimatun waaye mid nicmaysatay, xasanatun waaye mid wanaagsan, lisacyihaa raadiyatun, raadiyatun waaye wujuuhda mid raadi ah, fil aakhirati aakhirada dhexdiina raadi ku ah, lisacyihaa camalkeedana raadi ku ah, fi dunyaana ay ku soo camalfashay, bidaacati daacana ay ku soo camalfashay. Lamaa xiina xaaladii ayna raadi naqanay ra'ad wujuuhda habaabahu habaaba sacyi ay aragto sacyiga habaabkiisa. Fii jannatin janno dhexdii ayay ahaanaysaa wujuuhda, jannadaasoo caaliyatin ee saraysa, xisan iyo wa macnanba ku sarayso, aragti ahaan iyo macno ahaanba ku sarayso. Laa tasmacu maqli mayso wujuuhda fiiha jannada dhexdeed Laaqiyatan, nafsad oo hadal aan qiimo lahayn ku hadlayso, hadal laaqi ah ku hadlayso maqli mayso. Marxaban. Bilyaa'i yaa la aqriyay, wataa'ina waa la akhriyay. Laa yusmacu iyo laa tusmacu saasna waa la aqriyey. Haa, qiradaasuuna hadda asiga fasirayaa mufasirkan. Laa yusmacu fiiha laaqiyatun ama laa tusmacu fiiha laaqiyatun, nafsun, nafsad maqli mayso, nafsadaasoo daatu laqwin, laqwi u saaxib ah. Nafsun, haa, lagu maqli maayo nafsadaasoo daatu laqwin, hadayaanin, haa, hadalbadin u saaxiib ah, min alkalaami, hadalkana la badiyo, daldalan. Marxaban. Jannada dhexdeeda lagu maqli maayo, lagu maqli maayo nafsad oo laqwi u saaxiib ah. Laqwiga waa maxay? Waa daldalanka oon qiimaha lahayn. Marxaban. Fiihaa, jannada dhexdeed ayay ahaatay caynun, il, cayntaasoo jaariyatun dureersanayso. Fiihaa, jannada dhexdeeda ayay ahaatay sururun, sariiro, sururtoo marfuucatun, sare loo qaaday, iyo wa akwaabun, koobab ayaa ahaadeen jannada dhexdeed, akwaabtoo mawduucatun oo la dejiyey, iyo wa namaariqu, barkimo ayaa ahaadeen, namaariqdaasoo masfuufatun ee la safay, iyo wa zaraabiyu, khatiifado ayaa ahaadeen, zaraabiyadaasoo mabhuuhatun oo la fidiyey. Bal intaan fiiri haddane. Fii jannatin caaliyatin laa tasmacu fiiha laagiyatan fiiha caynun jaariya. Jannada dhexdeeda waxaa ahaatayuu yidhi Ilaahay il dureersanayso, biyo la dureersanayso. Cayntaas hadda bimacnaa cuyuun baa loo jeedaa, ilal oo biyo la dureersanaya. Waxaa kalaa jannada dhexdii ahaadeen sariiro oo kor loo qaaday, daata ahaan iyo qadar ahaan iyo maxal ahaanba kor baa loo qaaday. Sariiraha daatadooda markii la fiiriyo sariiro waaweyn waay. Qadarkooda iyo sharaftooda haddii la fiiriyane sariiro qiimo weyn ku fadhiyo waa. Meeshay ayaga yaalaanna meel sare loo qaaday waa. Marka kor baa loo qaaday daata ahaan iyo qadar ahaan iyo maxal ahaan intuba. Waxaa jannada ku sugan haddana koobab oo la dejiyeyoo ilahaas oo ay biyaha ay ku dureersanayaan, gaararkiyaa koobabka ayagana la dhigay, meeshaa lagu diyaariyey si biyaha loogu cabo, wayba diyaarsan yihiinba koobabkaas. Waxaa kalaa jannada dhexdii ahaadeenuu yidhi Ilaahay barkimo oo ayagana la safay, barkimo ayagana la safay, kuwa sariiraha saaran iyo kuwa lagu fadhiisto iyo haa waa safan yihin. Midkaa doontidaad ku fadhiisanaysaa, midkaa doontidaad barkanaysaa, midkaa doontidaad xusulka saaranaysaa, saasoo kale. Waxaa sidoo kale jannada dhexdii ahaadeen khatiifado oo la fidiyey, oo qof walba waxa weeyaan adduunyadan iyo toban laabkeeda wax ka sii badan baa la siinaya. Markaasaa dhul caadi qofka maba ku soconayaba, meel allaala meel walba uu maraayo khatiifad baa fidsan, khatiifaddaas uu ku soconaya. Sida dadka madaxda meelaha qaar markay tagaan oo kale, ay diyaaradda ka soo degaan oo kale, khatiifad baa fidsan oo ilaa meeshay iyaga rabaan ay ka gaaraan ay ku soconayaan.
Saasoo kale maxaan idhaahdaa ee qatiifadaasaa fidsan. Marka waa meel oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u diyaariyeyo addoommadiisa mudiiciinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Fiihaa, jannada dhexdii ayay ahaatay, caynun il ceentoo jaariyatun dureersanayso oo bilmaa'i biyo la dureersanayso, bimacnaa cuyuunin waaye ceenta. Fiihaa, jannada dhexdii ayay ahaaday, sururun sariiro, sururtoo marfuucatun sare loo qaaday oo la kor yeelay, daatan xagga daatada laga kor yeelay, wa qadaran xagga qadarkana laga kor yeelay, wa maxallan xagga maxalkana laga kor yeelay. Wa akwaabun koobab ayaa ahaadeen jannada dhexdii, aqdaaxun koobab, aqdaaxdow laa curaa sid lahaa aqdaaxda uusan u sugnaanin, akwaabtoo mawduucatun la dejiyey calaa xaafaatil cuyuuni ilaha gaawiyaashooda korkiina la dejiyey, akwaabtoo mucaddatun la darbay lishurbihim cabistoodana loo darbay in wax lagu cabo. Wa namaariqu a ahaadeen jannada dhexdii barkimo, wasaa'idu barkimo, namaariqdaasoo masfuufatun oo la safay, bacduhaa namaariqda qaarkood bijaanibi bacdin qaarka kale dhinaciina ay ahaadeen. Yustanadu ilayhaa, namaariqda waa la cuskanaya. Wasaraabiyu aa ahaadeen jannada dhexdii qatiifado, busudun gogolo, haa danaafisu dhiinsoolyaal, danaafistaasoo lahaa leh danaafista khimlun shuruf leh, haa ayaa jannada dhexdii ahaadeen, zaraabiyadaasoo mabhuuatun mabsuudatun oo la fidiyey. Wa intaan markii la sheegay baa gaalada qaarkood ay yidhaahdeen, say ku suuroobaysaa waxaas qiyaamada intaasuu Ilaahay samaynayaa baa la yidhi, oo jannada sidaasay u barwaaqaysan tahayoo intaasoo nicmo iyo intaasoo barwaaqaa Ilaahay ku abuurayoo ku diyaariyey baa la yidhi. Arrintiyaa marka waxay ka dhigeen waxaan macquul ahayn oo kale. Sidee bay ku suuroobaysaa waxaasoo idil inuu Ilaahay abuuro, saasoo kale yidhaahdeen. Taasaa marka laga jawaabayoo waxaa la yidhi, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqa. Adduunyada waxyaalaha Ilaahay ku abuurayba hadday fiiriyaan oy eegaan way u daliilsan karaan waxyaalahan hadda jannada laga sheekaynayane inuu Ilaahay qaadir ku yahay inuu abuuro. Saasuu macnaha u socdaa. Afalaa yanduruuna, kufaaru Maka ma fiirinayaan miya, ilal ibili geela intii ka ah ma fiirinayaan miya, kayfa khuliqad ibisha sida loo abuuray. Wa ila asamaa'i samadda intii ka ah ma fiirinayaan miya, kayfa ruficad samadda sida loo kor yeelay. Wa ila aljibaali buuraha intii ka ah ma fiirinayaan miya, kayfa nusibad sida loo oogay. Wa ila alardi arlada intii ka ah ma fiirinayaan miya, kayfa sudixad arlada sida loo fidiyey. Cajaa'ib waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kufaaru Maka waa ayaga inkiraayo waxaas oo Ilaahay jannada uu ku abuuray, sidee bay ku suuroobaysaa waa ayaga dhahayaane, ma fiirinayaan miya nadara ictibaarin geela sida loo abuuray. Geela xoolaha aan dhaqano ayuu ugu cajaa'ib badan yahay markii la fiiriyo daatadiisa, markii la fiiriyo waa weyn yahayoo xoog buu leeyahay, waa dheer yahay, waana dulqaad badan yahay. Wax badan buu raashin la'aan iyo sharaab la'aan uu dulqaadan karaa. Asigoo sidaa marka uu weynoo xoogga lahoo sidaa u dulqaadka badan, haddana markii la rabo in wax lagu xambaaro waa la fadhiisinayaa, waa fadhiisanaya. Wixii loogu talagalay in la saaro markii la saaro haddana waa istaagaya, markaasuu dhaqaaqaya. Wuxuuna awoodaa socod oo habeen iyo maalin isku fulis ah ayuu awoodaa, isagoo awoodda intaa la eg u saaxiib ah. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo saqiriyo intaa soo xabo inta laisku tixo baa cunug yaroo 10 jir ah in hoggaanka loo dhiibo, haddana uu raacaya, uu u hoggaansamaya oo kale.
Marka muuqaalkiisa oo keliya markii la fiiriyo siduu Ilaahay u abuuray cajaa'ib leh. Marka geela ma fiirinayaa miyaa sida loo abuuray iyo dabeecadaha uu leeyahay? Samaddana ma fiirinayaan miyaa sida loo kor yeelay ayadoo bilaa tiir ah? Oo adiga hadda haddaad rabto inaad siinqaaf samayso, waxaad ku qasban tahay inaad tiir samaysid. Bilaa tiir la'aan buu Ilaahay samadan kor u qaaday, sideedayna u taagantahay, isbeddel kuma imaanayo, wax celinayo tiirna ma jiraan ilaa qiyaamaha laga gaaro. Dildilaaci mayso, ma duugooweyso, dayactir uma baahanayso, wahaakada. Waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Buuraha ma fiirinayaa miyaa sida loo oogay oo arlada dusheed loogu oogay? Arladana ma fiirinayaan miyaa sida loo fidiyey? Haddii la yidhaahdo arlada sida kurada balooniga camalay u samaysan tahay iyo fidinta naftarkeeda haddii la fiiriyey, wax is-anfinaya ma aha. Maxaa yeele shayga mar hadduu aad u weyn yahay, weynidiisii ayaan ku dareensiinaynin inuu shayga wareegsan yahay oo kale. Mar walbood socoto hortaada unbay ka muuqanaysa. Waxaa suurowdo sidaad u soo wareeganaysid meeshii adiga markii hore aad ka dhaqaajisay inaad ku soo laabatid. Waxyaalaha loo daliilsado inay wareegsan tahay bay ka mid tahay. Marka fidsanaanta iyo sida ukunta camal ama balooniga camal inay u samaysan tahay wax iska hor imaanaya maaha. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan way weyn tahay. Weynidaa ay zaa'idka weyn tahay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka cabbirayaa inay fidsan tahayo. Waxyaalahaasoo dhan markii la fiiriyo waxay tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa unbay tusinayaan. Kolka wax la inkiri kara ma aha waxyaalahaas laga soo sheekeeyey oo jannada dhexdii Ilaahay ku diyaariyey laga soo sheekeeyey. Awoodda Ilaahay haddii loo eego wax mustaxiil ah ma ah, wax mustaxiil ah ma ah. Maxaa yeelay waxyaalahan baaba loo daliilsan karaaba aan hadda indhaha ku hayno, adduunyada gudaheeda aan ugu jeedno Ilaahay abuuray. Afalaa yanduruuna, ay kufaaru Makkata, Maka gaaladeeda ma fiirinayaan miyaa, nadara ictibaarin, cibro qaadashada fiiradeed, ilal ibili, geela intii ka ah ma fiirinayaan miya, kayfa khuliqad, ibisha sida loo abuuray? Wa ila asamaa'i, samadda intii ka ah ma fiirinayaan miya, kayfa ruficad, samadda sida loo kor yeelay? Wa ila aljibaali, buuraha intii ka ah ma fiirinayaan miya, kayfa nusibad, jibaasha sida loo oogay? Wa ila alardi, arlada intii ka ah ma fiirinayaan miya, kayfa sudixad, arlada sida loo fidiyey, busidad loo fidiyey? Oo fayastadiluuna bihaa, madkuuraaddan ay u daliilsadaan, calaa qudrati Illaahi tacaala iyo wa waxdaaniyatihi ay u daliilsadaan, awoodda Ilaahay iyo Ilaahay midnimadiisa ay u daliilsadaan. Wasudirad ashyaa'dan bilibili, geela aa lagu awileeyey, ibilkaa lagu bilaabay marka hore. Maxaa yeele liannahum, Carabta, ashaddu haa kuwa darnaasho badan waaye, mulaabasatan, xagga dheehidda, lahaa, ibisha ay dheehayaan. Aaday geela u jeclaayeenoo aadayna geela u dhaqaalaysan jireen, min hayriha, ibisha khayrkeedana ooga darnaasho badan. Ayagiiyaa marka loo tusaaleeyey. Fadakir, waani, Nabiyulaahi Muxamedow, gaalada waani. Innamaa, wax kale ma aha, anta adiga mudakirun, mid wax waaninayaa tahay. Lasta, adiga ma tihid, calayhim, gaalada dushooda, bimusaytirin, mid ku dirsamaya adiga ma tihid oo ku sallidan ayaga, ilaa man ruux tawallaa jeestay oo wa kafara kufriyey, fa yucadibuhu mankaas Allaahu Ilaahay wuu cadaabayaa, alcadaaba cadaab, cadaabkaas oo alakbara ee weynaasho badan. Inna ilaynaa, annaga intii ka ahaa, iyaabahum, gaalada laabashadooda ay tahay. Uma inna calaynaa, annaga dushayniyaa, xisaabahum, gaalada xisaabtooda ay ahaato. Bes waxaa la yidhi Nabiyulaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, gaalada adiga waani oo Ilaahay nicamtiisa ku waani iyo Ilaahay tawxiidkiisa dalaa'ishiisa ku waani, waxyaalaha hadda laga soo sheekeeyey ay ka mid yihiin.
Maxaa yeele adiga un waxaad tahay qof mudakiroo dad waaniyo unbaa tahay. Adugu ma tihid mid ayaga ku sallidan oo ku dirsan oo ku qasban inuu soo hanuuniyo, ma tihid adiga. Waad waaninaysaa, wax u sheegisaad adugu leedahay bis. Sheegistaada kii kugu raaco fadaaka, kii aan kugu raacinna ahlan wa sahlan. Saas daraaddeed qofkii iimaanka ka jeesto oo Qur'aankana ku kufriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadaabayaa. Cadaab alakbar buu Ilaahay cadaabayaa. Cadaab alakbar waxaa loo jeedaa cadaab alaakhira loo jeedaa. Laba cadaab baa jirto, cadaab alakbar iyo cadaab alasqar. Cadaab alasqar cadaabu dunyaa waa dilka oo gaalada lagu cadaabaayo iyo qafaalka lagu cadaabaayo, cadaabulasqar waay. Cadaabulakbarna waa cadaab alaakhira. Kolka arrintan waxay ahayd jihaadka intaan lisfarin bay ahayd, xilligii Maka la joogay waa. Annagay noo soo laaban doonaan dhimasho bacdigeeguu yidhi Ilaah. Markay noo soo laabtaan dhimasho bacdigeedne, annagaa xisaabinayno, annagaa ka jazaynayno, haa, gaalnimadooda annagaa ka jazaynayno. Ee adugu unwaanigo. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi: fadakirhum, gaaladii waani, nicamallaahi, Ilaahay nicamtiisa ku waani, oga sheekeeya Ilaahay nicamtiisa, xasuusi, wa dalaa'ila tawxiidihi, Ilaahay tawxiidkiisa dalaa'ishiisana ku waani. Innamaa wax kale ma aha, anta adiga mudakirun baa tahay, mid wax waaninayaa tahay. Lasta adiga ma tihid calayhim gaalada dushooda bimusaytirin, mid ku sallidan oo ku dirsan ma tihid. Wa fii qiraa'atin bisiini yaa la aqri badala saadi, saadka beddelkii, ey bimusallidin wa mid dirsamay adiga ma tihid, mid dirsamay. Haa, bimusallidin yaa isinfaacilay ka macnayn jira, mid dirsamay adiga ma tihid. Wa hada qabla alamri biljihaadi, jihaadka intaan lisfarin waaye kan. Ilaa man tawallaa, laakin man tawallaa acrada can iliimaani, iimaanka xaggii kan ka jeestay oo wakafara bilqur'aani, qur'aankana ku kufriyey, fayucadibuhu mankaas Allaahu Ilaahay ayaa cadaabaayo alcadaaba, cadaab, cadaabkaasoo alakbara, cadaab alaakhirati, aakhirada cadaabkeeduu Ilaahay cadaabaayo. Walasqaru, midka yaraashada badanna cadaabudunyaa waa bilqatli iyo walasrina lagu cadaabo. Inna ilaynaa, annaga intii ka ahaa, iyaabahum, rujuucahum, gaalada laabashadooda ay ahaatay. Annaga xaggaynay u soo laabanayaan bacda almowti, dhimasho bacdigiina ay soo laabanayaan. Uma inna calaynaa, annaga dushayni ayuu ahaaday, xisaabahum, jazaa'ahum, jazahooda, abaalmarintooda. Laa natruku, annaga ka tegi mayno, hu jazaha ka tegi mayno, abadan, weligii ka tegi mayno. Suurat lfajri, wabillahi towfiiq.